Gunter aygani waxa uu ka mid noqday xayawaanka ugu taajirsan adduunka, waxaana uu helay lacag ka badan $100 milyan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: sidee ayaa uu aygani ku noqday hantiile? Sannadii 1991-kii ayaa uu dhaxal u helay lacagtaasi, kadib markii ay dhimatay haweenaydii haysatay aygan, ayna ku qortay hantidii ay lahayd, sababtoo ah ma aysan dhalin wax caruura. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu ahaa mid noloshiisu aada u sarrayso, waxaana uu ku noolaa guri u lahaa. Mana aha aygani mid inta badan ka soo baxa gurigiisa, iyadoo mararka qaar loo wado meelaha dalxiiska, ayna wadaan laba wiil iyo saddex hablood oo ilaaliya, waxaana la saaraa maraakiibta dalxiiska, isagoo cuna cuntada ugu qaalisan. Sanadadii hore ayaa waxaa hoos u dhacay lacagtiisa, laakiin markii dambe waxaa lagu sameeyey maalgelin.